Hello, is your boy CK. Barnaamijka Maxay Fanka ku joogaa maanta banaankaanu ku shidayaa, macnaha kuleelaa bilaabmay, istuudiyihii waa lagu jiri waayey gurigii, bannaankaanaan ka shidaynaa maanta. Marka iyo waxa aan idin wado waxaan ku bilaabaynaa maanta alfanaan Omar ayaa ka soo tegay dalkaasi Canada, show uu ku lahaa dalka Holland, waxaana la socday saaxiibkii Zakiyare oo isagana fanaan ah. Waxaa ku dhacay showgoodii in uu kansalmay. Siduu ku kansalmay? Waxaa ku dhacay in laga celiyo airportka dalkaasi German, Frankfurt. Arrintaa macnaha weli nooma cadda arrinta sababtay in airportka Frankfurt laga celiyo Omar oo lacagta adduunka ka watoo lahaa, micnaha annaga lacag darteed umaan xayirmin. Marka CD-ga arrintaas xayirtay gadaala isay dabageyn doonaa. Bal aan aragno eedadii Maamalyuun arrinka maxay ka tiri marka ee maqashay. Sidaa u jeedeenba Maamalyuun xanaaq dartiis jadliya noqotay. Wa ha waayahay. Sidoo kale adeerkii Dabacasaar arrinta muxuu ka yidhi? Markana fanaanada weyn Kiin Jaamac, sidaad ogtihiin show ayay ku lahayd Muqdisho. Showgii uu u hirgalay, taageerayaasheeda reer Muqdisho haba u badnaanaade dhanka ragga ayaa showgii soo buux dhaafiyey, ayagoo sugaya inay arkaan hee falaqfalaqdii jeexneed, alaabtii micnaha hore looga bartay cajirkii. Laakiin meesha cajir burburaa ku dhacay, abow, bacweyne weyni badanaa ka dhacay meesha. Sababta taa keentaa waxay tahay Arsenal meelay joogaan ma lug iyo wax lagu jeexi karaa, waa ogtihiin. Hadday henba jilbaab soo gasheen, jilbaab ay nasiib leedahay. Anyway, Kiin Jaamac oo ugu dambeyn ku guulaysatay showgeedii inuu u hirgalo si qurux badan noogu dhaco, dacweyneba ha iska xiran. Ugu dambeyntii alfanaan Ilka Case oo guriga fanka qaybta uu ka deganaa la yidhi no more inaana la sii degnaato, maxaa yeelay hees kastaa soo saartid heesahaagii u dambeeyey 30,000 views ma dhaafuysid. Marka kirada guriga waa kugu sii badatay. Digniintii u dambeysay ayaa laga siiyey guriga fanka. Waayahay, ninkaa waxaa lagu yaqaanaa qofkay isqabtaan inuu hees u soo qaado. Tulow annaga naftirkeenna oo hadda falanqaynayna barnaamijkan, bilow noo soo heesaa, noo soo heesa daaribta. Waxaan ku leenahay heestaada u dambaysa oo aad guriga fanka ku joogi doontid 30,000 views waa inay dhaaftaa. Waa tahay, markana Munaxafiis. Munaxafiis ayaa waxa ay noo sheegaysaa sirta ka dambaysa falaq falaq iyo magarafoon keliyoo lagu heesa inuusan fanka ku gadmaynin. Yaa idinka hor dhicin.
Cayaarta badana dadka waxay igu jeclaadaan amba igu taageeraan waa cayaarta. Marka waxaa la rabaa mogta wax raxmaye siiba dhalinyarada.
Markaa sii wadaysaa.
Ugu dambeyntiina Mursal Faladegan oo aad taqaanaan ayaa waxa uu soo saaray hees guriga fanka dhammaan lala yaabay. Waxaa intaa usii dheer qoobka cayaaris aan inaba caadi ahayn oo guriga fanka wixii joogayba ee madaxa gacmaha wada saarteen. Ya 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 ya.